Idin weydiisanaynaa duco, insha Allah. Bilaab iyo dhammaad dhammaysta. Waxawaaye wixii dhawey, wixii kale ma ogi. Waxawaaye ani waa iska geeri kulul waaye, waa naxsanahay oo masaakiin oo maanta dhan beryahan ka murgeysay. Intii hooyadeeda ugu soo duceysay nasiib ayaa leedihiin, ducadiina Allah noo aqbalo. Haddana inti dhiman insha Allah soo duceeya. Waxaan duco weydiisanaynaa Allah subxaana qaadirka awalan Ilaahay kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, intay ka tagtayna reer iyo magac Allaha ugu yeelo. Familka ee rajeynaya inay maxaan ku dhahay oo inay maxaan ku dhahay waa isku dadarsamoyaaba. Familkeedana waxaan u rajeynayaa caafimaad fiican. Ilaahayna waxaan uga baryayaa jannatal farduusa caali ah. Innaa lillaah wa innaa ilaa raajicuun. Geeri naxdin badan. Yaasmiin Beauty One hooyadeeda oo xilliga aan hadda nila hadlayo geerideeda lasoo sheegay, waan u malayn doonaa qofka ugu horeeya usoo tacsiyeysay inaan noqon doono. Ilaahay baa ii qadiray walaashayda, waan xiriirnaa. Alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Waa qofta maanta aniga garab weyn isiisay ilaa iyo haddana idaba taagan, garabkeygana ah Yaasmiin Beauty One. Waxaan ku leeyahay inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Kula nafsi daaqitilmuut. Qurbaa joogtiin xabiibta, oytintaada bes iska dheh. Reerkii Yaasmiin Beauty One ayaan halkan ka salaamayaa. Heer Xudur dhammaan tacsiyada waa idinka tacsiyeyneynaa insha Allah. Abaadiya Ilaahay ka xiriiri, kitaabsha midigta Ilaahay ka sii, dadkiiyo kitaabtina reer iyo magaca la inka dhika insha Allah. Inna lilah wa inna ilaa raajicuun. Geeri kulul oo maanta ka dhacday Soomaaliya, khaasatan Xudur. Waxaan u rajeynayaa iilkeedina waasac ugu dhigo, dembigeedna Ilaahay dhaafo, kitaabkeedna midigta Ilaahay ka siiyo. Maxaa la dhahay xuuralceen maxaan ku dhahay la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Abaayadeed Allah ku xiriiri. Waa tartarooya, waayo baryahan dhanaa aan niida ugu duceyneynay in hooyadeeda ay dib Yaasmiin ugula soo hadasho iyadoo caafimaad qabto. Balse saakii waxaa dhacday in hadda xilligan aan hadda niisoo duubayo in geerideeda lasoo sheegay. Hadduu qaladaad iga dhaco, qof naxsan ayaan ahay, waayo geerida qof walbay sugaysaa. Kullu nafsi daaiqatalmeed, kullu nafsi daaiqatalmoot. Ilaahay waxaa naga dhigo dadkii cimri dheer cibaado suuban ku noolaado iyo niid saafi ah. Ha loo soo duceeyo asxaabta Yaanaas Official. Waxaan idinka codsanayaa duco Ilaahay dartiisi ah. Hooyo macaan way dhimatay, Yaasmiin Beauty One hooyadeeda. Waxay keliya idinka codsanaysaa duco inuu hooyo jannatal farduusa ku xiriiriyo, abaayadeeda Ilaahay inuu ku xiriiriyo, kitaabkeeda Ilaahay midigta ka siiyo. Waadna salaamantiin asxaabta ku xiran Yaanaas Official. Walaashay Yaasmiin Beauty One, adigana waan kuu tacsiyeynayaa. Intaasaa iga qadar ah, kuma soo gaari kari waqtigii waayahana kala qariyay, wadamahana way isku dhow yihiin. Haddana geeridan wax aan qaban karno ma lahan. Hooyo macaan nooma soo noqonayso. Ilaahay ciilkeeda waasaca ugu dhigo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo. Waa wadna gariiroya saraaxa. Hooyo macaan, hooyo macaan leewa. Ilaahay anoo kala dhedheereeyo. Nin walba markiisoo dhimanaya, Ilaahay hooyaha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan madaxa kaaga shumiyey. Ilaahay qadirkana, qadirta Allana wax waaye mala sheegi karo. Anaga geeri maanta ma ogeyn inay noo soo fadhiisanayso caafimaadaysaan umaleynayni, laakiin alxamdulilah. Yaasmiin walaashey, hooyo Allah kaa jeclaaday. Ilmaha ayeeyada u tahay, ayeeyada u yihiin dhammaan ha usoo duceeyaano. Familka Yaasmiin Beauty One waxaan leeyahay tacsiidaas iga gadooma. Yaasmiin walaashey, tacsiidaas iga gadoon. Aad iyo aadaan u qaraacmay, alxamdu alshukr almulku, laakiin ma rabin qof wal kasto yacni oo hadda qadirkan in hadda aniga aan soo bilaabaya ila tahay. Intaasaana kugu soo tacsiiyey. Waana isku leenahay walaashayaa tahay, mar walba i garab taagan, hil iyo hooba ila garab taagan. Maxaan ku dhahay, kor iga xafido. Ilaahayba dad xafido, kor iga ilaashto, anigana koraan kaa ilaashtaa walaashay insha Allah. Hooyo macaan Allah u naxariisto, adigana sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, intay ka tagtana reer iyo magac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa geeri kulul oo ku dhacday Yaasmiin Beauty One hooyadeeda oo kusoo geeriyootay maanta dalka Soomaaliya oo beryahan xanuunsaneed ee duco idin weydiisatay. Asalaamu calaykum. Noo soo duceeya, usoo wada duceeya. Cunugaa jilbaheyga fuulaa, walaahi wuu jiiftay xataa, waa ujeediin jilbaheyga cunugeygaa fuulo. Alxamdulilah, waa naxay. Noo soo duceeya asxaabta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asxaabta, wadnahayga waa gariiroyaa, waqti dambe waa filinkaa niisoo gaarooyo. Allah u naxariisto walaasheena Yaasmiin Beauty One hooyadeeda oo baryahan xanuunsaneed. Waxawaa geerida qurbaha waa aaday u kulushahay. Telefoonaan ka wacay, maxaan ku dhahay, kasyar waa mashquulsaneed. Hadda iisoo wacday iyadoo oynayso, hooyadii Allah u naxariista i dhahday. Innaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya allahu wa nimca alwakiil. Annaga jiifaaba isku diyaarinayba, ani ilmaheyga waa naxsanahay. Maskiin waa, way oynaysaa. Ilaahay iidana beerkeeda ha u adkeeyo. Ilaahay hooyadeedana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaasmiin Beauty One oo hooyadeeda ku dhimatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Xudur. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin weydiisanaynaa